Waa sheeko naxdin badan, aad bay u naxdin badan tahay sheekadan. Marka cabsin waa laftkana waa baqanaynaa, laakiin xasbullah wa nicmal wakiil, Ilaah baan tala saaranaynaa. Marka waxaan leenahay adigii marka waxaad go'aan ku gaadhay adigana marka waxaa tirahday aan arrinta kala saarno. Waxaa tiri wadaadka iyo gabadhu way israaceen, adaa lagaa xiray hantidii inaad shaqadaadii iyo wixii lagaa xiray in xoolihii la qaaday isagii og isla same isagiina gabadha way xirtay oo way kaasii jeedisay. Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Haa, isaga hal baan u sheegay. Waxaan dhahay, walaalow, saas baa jirto oo micnaha anigana saasaa igu dhacday, adigana saasaa ku haysato, waxaasaana kala geynayo ee saas ku ogow. Markaan kusoo hadal qaadabo tuu daba wuu itaba isagan ani dhan wuu idaba rido, ii daba juglo, wuu idaba tuuri, micnaha ma adigaa waalan, adigaa sixran, wax buu igu soo hadal celin. Marka iyo qayliyu isku dari, guriguu ka bixi, maba raba inuu maqlabo wax dhinaca gabadhaas ka saabsan iyo waxaasaa lagugu suubiyey iyo ani waan fiicanahay, sidaan ahay, bababa buu idhihi, adigaa jiranoo waalanoo balaayo qabtaye. Marka iyo wuu idaba tuuri marka oo naxariis dhan ma laha. Ma garan waayo naxariistay ka gurtay. Marka maysan noqonin, isagii wuu fududaaday, heer wuxuu gaaray uu ifuro. Ragow, inigana dumarka u nuglaada, u jilicsanaada, ha xumaynina, waa walaaladiin, mar way idin dhaleen, wax ma kala maarano, Ilaahay baa isku keentolay rag iyo dumar. Marka xaggii xaggaba hala isku naxariisto.